Caaqil Cumar Cismaan oo ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ugu horeyn uu ka hadlay shaqaaqo saaka ka dhacday deegaanka Boodhka ee agagaarka Seemaal ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Shaqaaqadaas oo dhex martay ciidamada ammaanka iyo dadka deegaankaasi oo halkaasi ka guranayay dahab ayaa waxaa halkaasi ku dhaawacmay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee gobolka Awdal oo halkaasi uu joogay sugidda ammaanka. Waxaana uu ugu horeyn ugu baaqay caaqilku bulshada deegaankaasi inay ilaaliyaan nabadgelyada lana shaqeeyaan ciidamada ammaanka, waxaana uu yidhi:
Shaqaaqa laga soo sheegayo gobolkan Awdal barigiisa, meelaha la yidhaahdo Seemaal, oo aan maqlano in ciidana ay askarta booliskuna ay dhaawac ka soo gaadheen meeshaa shaqaaqa ka dhacday. Aad iyo aad baanu shaqaaqada uga xunnahay. Waxaanaan dadka ku bogaadinayaa, maadaamaan degaankaa ka soo jeedo, in nabadgelyada la ilaaliyo, ciidanka nabadgelyadana la ilaaliyo, la maqlo, loo hoggaansamo. Kolley waxaan u malaynayaa inay sida dhabtu tahay, dee boolisku danta iyo nabadgelyada dadka unbay u socdaane, iyagu beerana meesha kama rabaan, doogna kama rabaan, daagna kama cunaane, laakiin dadku waa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo ciidanka iyo ay qiimeeyaan awaamiirta iyo madaxnimadana ay markaa ilaaliyaan. Horta runtii intaasaan ku dhaafi lahaa, waanan ka xumahay wixii dhaawac gaadhay. Ilaahina waxaan ka baryayaa ciddii dhaawacana inuu u boogadayo.
Dhankiisa isagoo hadalkiisa sii wata, Caaqil Cumar Cismaan ayaa waxa uu bogaadiyey safarkii uu madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Maraykanka iyo sidii qiimaha lahayd ee shalay loogu soo dhoweeyey dalka, waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkii uu ku tegey dalka Maraykanka iyo wafdigii ballaadhnaaye uu hogaaminayay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan ka hambaliyeeyo oon iyagana si gaara u hambaliyeeyo shacabka Somaliland, muxaafid iyo mucaaridba, sidii mugga iyo miisaankaba lahayd ee ay u taageereen tegistiisa ay ugu taageereen. Aad iyo aad baan iyadana u hambalyeynaya. Waxaa kaloon doonayaa inaan iyadana hambalyeeyo sidii mugga iyo miisaankaba lahayd ee shacabka reer Maraykan ay ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Somaliland halkaa joogta iyo dalka Maraykankuba uu madaxweynaha iyo wafdigiisa u soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u taageersanahay. Runtii waa markii ugu horreysay ee shacabka Somaliland laga ictiraafo ama loogu dhowaado ama ay u ekaato in Maraykanku ugu soo joogsaday oo qadiyadda Somaliland uu ka sooco qadiyadda Soomaaliyeed oo uu si gaara u eego. Runtii waana yacni markii la hordhigay ee loo jilciyey, dalka Maraykanku wuu garawsaday sidii wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu sidii ay u dhigeen iyo siyaasaddii ay wadeen. Runtii aad iyo aad bay saxaafadaha caalamku ugana sheekeeyeen, waxaanay sheegeen inuu Maraykanku ku qancay. Sidaa darteed yacni Maraykanka sidii mugga iyo miisaankaba lahayd ee uu soo dhoweeyey jaaliyadda Somalilandna ay u soo dhoweysay waa wax aad loogu farxo. Waana markii ugu horreysay ee baasaboorka Somaliland iyo calanka Somalilandba ay ka dhex babadaan cariga Maraykanka. Runtii Maraykanku dowlad keliya maahe, dee adduunka marka saddex loo qaybiyo afar marka loo qaybiyo saddex baa saaxiib la'a isaga. Saddexda saaxiib la wixii uu saaxiib la noqdana iyaguna saaxiib bay la noqdaan. Runtii halkaasuu ka soo dhawaaday ictiraafka Somaliland oo dee waa waddadii ugu dhoweyd ee ictiraafka Somaliland lagu gaadhi lahaa. Halkaa wey halkii adduunka loogu taliya, looga taliya Ilaahay inta ka sokaysa waa dalka Maraykanka. Runtii dalkii Maraykanka ayay tahay. Waxaana laga yaabaa haddii Ilaahay yidhaahdo beryaha qaarkood in calanka au calamada la mid noqon doono Washington uu ka suran yahay. Runtii arrinkaas inay Maraykanka Somaliland soo joogsado, madaxweynaha dowladda Somalilandna ay Maraykanka ay iyaduna tagto, la wada fadhiisto oo laysfahmo, laysdhadhansado, laysxog warsado, xaqiiqdana laysku sheego, waxaa suurtageliyey waa safiirka u fadhiya dalka Maraykanka ee Somaliland, Mudane Bashiir Goth, ninkaas oo ah nin reer Awdala. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, waanu ku mahadsan yahay yacni sida qarannimada leh iyo qofnimada leh, karaamada leh ee uu shaqeeyo arrintaa xidhiirka Somaliland iyo ka Maraykanka isku soo dhaweeyey. Runtii dee waxaa Waxaa la yidhi dumar aan caanaha luli oqoon baa beri haweene waxay ku yidhaahdeen islaantaa heblaayo caanaha ma luli taqaan. Kaliishii markay tahay bay uba 30 qaadahoo 30 galaanoo subiga ay ku jiraan bay soo dhigtay. Dabeetana waxay tidhi maantaba goodira subag ma lulin ha la yidhaahdo. Horta maantaba Awdal Somaliland ma aaminsana, maantaba ha la yidhaahdo. Kaa carrigii Maraykanka nin reer Awdalhii ku soo dhoweeyey ee uu isku soo dhoweeyey ee uu maanta cilaaqaadkood Maraykanka iyo Somaliland ay sidaa tahay. Runtii madaxweynuhu markii uu soo noqday si farxadaysan buu u soo noqday. Imaatiyadii hore iyo wafdiyadii ka horreeyeyna si ka farxad badan buu ayuu shalay u muuqday. Waxaanuu sheegay in waxaanuu inoo keenay oo uu u warramay shacabkii Somaliland ee caasimadda joogay iyo kuwii uu TV-ga kala hadlayba inuu laba qodob oo muhiima ka keenay madaxweynuhu dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi weersan iyo weersan, warsan iyo weersan baan idiin wadaa buuri. Runtii arrinku halkaasuu ku dhan yahay. Waxaa jira hadal kooban oo haddana xaaladdoona wada koobaya. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaa kaloona aad halkan uga hambalyeynayaa safiirka Somaliland, Master Bashiir Sheekh Cumar Good, oo runtii aad iyo aad arrintaa u fudaydiyey. Waxaanan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi, haddii afar caynkaas oo kale ah madaxweyne aad Yurub u magacaabi lahayd, waxaa laga yaabaa inaanay Somaliland maanta dhafoorkan lahaateen, ictiraafkeena uu mar hore iman lahaa. Aad baan kuu bogaadinaya madaxweyne. Waxaa kaloona aad iyo aad halkan uga bogaadinaya shacabkii caasimadda Somaliland ee Hargeysa ku noolaa sidii mugga iyo miisaankaba lahayd ay shalay u soo dhoweeyeen oo annagoo maqan waajibkiina saare ay iyagu naga gudeen. Aad baan uga mahad celinaya.
Sakariya Cabdishaah Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.